Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw Mansab Media. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan jacaylka waalidka, u dulqaadashada iyo cilmiga iyo aqliga ku duugan dadka waaweynka ah. Sheekadeenna waxay qusaysaa wiil iyo hooyadii. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Ashraf. Ashraf wuxuu ahaa wiil aad u yar, magaalo magaalooyinka ka mid ahna ku noolaa. Wiilkaas wuxuu la noolaa hooyadiis oo uu aad u jeclaa. Xaafadda ay war walba waqti ku wada qaadan jireen. Beer yaroo waxay xaafadda ku lahaayeen ee markaas beertaas waxa ay rabaan ay ka abuuran jireen. Waxay deganaayeen guri, gurigaasoo u dhowaa buuraha. Meeshaas waxaa joogi jiray oo haystay boqortooyo. Boqortooyadaas iyo dadka bulshada guriga ku noolne waxay mar walba ku noolaayeen nolol iska caadi oo iska degan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqortooyadii dhulka xakumaysay waxaa qabsaday nin xaasid ahaa. Ninkaas ayaa wuxuu go'aan ku gaaray oo uu sameeyey inuu go'aan ku gaaray inuu dilo dadka duqowshaha magaalada ku nool oo dhan. Maxaa yeelay wuxuu dhahay duqowshaha wax ay ku soo kordhinayaan magaalada malaha, dhib leh nagu haayaan. Dadkaas la amray in la dilo waxaa ka mid ahaa Ashraf hooyadiis. Ashraf aad ayuu markaas u cabsaday. Dadkii badnaayee magaalada ku deganayne ayagana aad ayay u cabsadeen. Ashraf wuxuu ka fikiray hooyadiisii uu jeclaay iyo hadda waxa ay leedahay boqortooyadan, oo wuxuu dhahay ma hooyaday oo isoo korisay oo wax walba i siisay oo aan aadka u jeclahay ayaan qaadan karaa in markaas laga takhaluso. Kadib wuxuu sameeyey Ashraf uu ku fikiray siduu markaas u badbaadin lahaa hooyadiis. Wuxuu wadnihiisa u sheegay markaas inuu go'aan qaato oo uusan hooyadiis qaadanin go'aanka uu soo sheegay ninkan xun ee boqortooyada ah ee markaan boqorka qabsaday meesha. Kadib subixii ayuu soo baxay Ashraf, wuxuuna go'aansaday in hooyadiis uu buuraha la fuulo, gadaalna oo uga dego, meel kalena uu u raadiyo. Hooyadiis ayuu soo watay. Islaantu waxay ahayd islaan waayeel ah oo in muddo ah markii ay socdeen way ku adkaatay xataa inay socoto. Wuxuu go'aansaday xataa inuu xambaaro hooyadiis. Waxay ku qaadataba ha ku qaadatee, safarkii dheeraa oo ay galeen way ku guuleysteen oo wuxuu geeyey meel markaas uusan u tegi karin boqorka iyo boqortooyada xakumayso aysanna anki karin oo duur ah. Meeshii ayuu dejiyey, wax walbo ay u baahneed ayuu markaas u sameeyey oo u diyaariyey. Isagoo aad u jecel hooyadiis ayuu markaas halkaas kusoo macsalaameeyey, waxay rabtana uu u sameeyey. Ashraf wuxuu markaas aad uga cabsanayeyba in waddada ay ka lunto, oo maadaama in muddo ah uu socdo boqortooyada dhan dhaafay, waxaa ku adkaatayba inuu dib u soo helo xaafadii. Laakiin in muddo ah markii uu soo socday wuxuu helay xaafadii. Meeshaas ayuuna wuxuu ka sii watay howshii markaas uu u hayay bulshada oo ahayd beer falashadii. Shaqadii ay asiga iyo hooyadiis isla qaban jireenne halkaas ayuu keligiis ku qaban jiray. Ashraf aad ayuu u walwalsanaa. Meeshaas ayuu rafaad badan keligiis kala kulmay. Maalin walbana wuu iska ooyin jiray. Mar walbana buurtaas ayuu intuu fuulu ka degi jiray oo u tegi jiray hooyadiis. Marka kalena intuu soo baxo beerta xaafadda uu ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u ad adag. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqortooyadii xujo soo fariistay oo waxay dhahday waxaan rabnaa waxa rag oo dhan ay isku dagaalaan ama cadka ay rag oo dhan ay ugu jecel yihiin hilibka hala keeno. Ashraf wuxuu iska ahaa wiil maskiin ah, mana ka fikiri karin waxaas, aqligaas intaas la egna ma lahayn. Waa uu fikiray oo wuxuu dhahay sideen ku ogaa kartaa cadka ay nimanka oo dhan jecel yihiin hilibka iskuna dagaalaan? Dadkii oo dhanne way qaateen, wayna ka fikireen inay keenaan. Boqortooyadiina waxay dhahday qofkii keeno waxaan u haynaa hadiyad aad qaali u ah. Ashraf sidii caadada ahayd wuxuu soo aaday hooyadiis, wuu u imaaday oo wuxuu u sheegay xujada uu soo siiyey ninka boqortooyada ah.
Kadib waxay dhaheen, hooyadii baa waxay ku tiri, waxaad u geysaa ninka boqorka ah, hunguriga u geey oo dhuunta u geey ariga. Wiilkii waa yaabo, wuxuu dhahay, hooyo, cadka ugu fiican oo rag oo dhan ay jecel yihiin oo isku dagaalaan keenaa leedhahay, kaas u geeyay dhahda maamadii. Wiilkii wuu soo baxay, taladii hooyadiis ayuu qaatay. Ninkii boqorka ahaa ayuu soo aaday, wuxuuna u keenay hungurigii, halka nimankii kale ay keeneen mid walba waxa uu u leeyahay markaas waa uu u fiican yahay. Kadib wuxay sameeyeen, waa ay soo laabtay Ashraf. Markii ninkii boqortooyada ahay uu yimid, ninkii boqorka ahay wuu yaabay oo wuxuu weydiiyey, yaa keenay cadkan? Ashraf oo madaxa hoos u laalaadinaya, aadna u naxsan, maadaama keligiiskiisa lala soo baxay, nimankii kale wixii ay keeneen aan waxba laga weydiinin, ayaa wuxuu yidhi, aniga ayaa keenay. Oo yaa ku siiye taladan, uu dhahay haddana. Ashraf oo markaas isdhahaya, haddii aad sheegtid in maamadii hooyadaa ahayd oo waayeelka ahayd oo la amray in laga takhaluso aad ka keentay taladan, waaba lagu dili doonaa maanta, ma fakanays, laakiin runta ku dhimo isdhahay. Oo wuxuu yidhi, waxaan ka keenay hooyaday oo aan kaa qariyey oo meel duur ah geeyey ayaa taladan isoo siisay. Ninkii boqorka ahaa aad ayuu u farxay oo wuxuu dhahay, waan ka xumahay taladaas inaan qaatay markii hore. Dadka waayeelka ahne waa dad aqli ku duugan yahay, waa dad bulshada ay u baahan tahay, waa dad caaqiliin ah. Wuxuuna bedelay sharcigiisii, wuxuu dhahay waa in la tixgeliyaa dadka waaweyn lana soo dhoweeyaa. Halkaas ayay Ashraf hooyadiisna ku soo laabatay ayada oo faraxsan. Ashrafna markaas uu ku guuleystay inuu hooyadiis badbaadiyo, maadaama uu markaas uga cabsanayay boqorka inuu dilo, maadaama uu boqorku aaminsanaa inay caqabad ku yihiin bulshada. Marka sheekadan waxayna baraysaa sababta nolosha iyo mar walba inaad wixii aad jeceshahay aad ilaalisid, gaar ahaan dadka waaweyn aad doortid, tixgelinna aad siisid, sida bulshadeena Soomaaliyeedba ayna farayso in dadka waayeelka ah aad loo tixgeliyo. Oo marka aad waddada maraysid oo aad aragtid qof weyn oo aan socon karin oo kaa horeeyo, waxaa la rabaa inaad si tartiib ah u socotid si qofkaas aadan xooggaaga iyo dhalinyaronimadaada ugu dhaafin, oo haddii caqabad ay haysatane aad caawisid. Mar walbo muhiim ayay u yihiin bulshada dadka waaweyn, waana dadka mar walbo la qiimeeyo oo bulshadu ay qiimaha iyo qaayaha weyn ay ugu fadhiyaan, oo ah maskaxda iyo maanka ay bulshadu ku dhaqdhaqaaqayso.